Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland oo waraysi gaara siinayay Horn Cable TV, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal maalinimadii shalay uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka tirsanaa guddida wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo uu jenaraalku sheegay inay sax ahayd khasaarihii gaadhay xilligii waqooyiga ay ku dagaalamayeen jabhaddii SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waxa weeyaan arrinta waxaan arkayaa dadka niyadda wanaagsan ee reer Somaliland ee dhibka badan soo gaadhay oo qaarkood laga yaabo iminka inay iskaba muddo inay sooba ilaabayaan wixii maray iyo wixii nagu kalifay inaynu goosanno, in Ilaahay ka dhawaajiyey oo dadkii maanta wax ka sugayna ina beer la xawsanaya le aan wada hadal mararka qaarkood afka inoo macaanaynaya uurkooda wixii ku jiray ilaa Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ayuunbaa meesha ka soo baxday. Waa kuwii weliba lasoo xulay karo inay soo dhaweeyaan. Isna waa kaa dee uba haysta wixiina gaadhay inay habaan mansuura waxaan xayawaanka wax gaadhay oo kale inoo haystay aani meel laba uga oolin. Wadamo dhanoo baaba-ay, waddan dhanoo baaba-ay, xadaarado kumanaan sano jirtay oo baaba-ay, awowayaasheen iyo muxuu ahay ayeeyooyinkeenu kaariyoono ku wada dul baktiyey, muxuu nafta kaga wada baxday sidii ilaa maxaa la odhan jiray meeshii aynu qaxnay Harta Sheekha, sidii kaariyoono lagu riixayay ay nafta kaga wada baxday. Guryihii iyo wixii ay lahaayeen iyo wixii ay xoolo lahaayeen iyo wixii ay asad kumanaanka sane sameynayeen lagu baabiiyey sanadkii labada.
Warar qoraal oo ay soo saareen dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inuu guddidaasi iscasilaadiisu ay ka horreysay hadalkiisa, laakiin in ay iminka markuu hadalkaasi uu yidhi ay iscasilaadda ay soo saaraan oo ay shaaciyaan, maxaa sababay baad u malaynaysaa?
Waa beenahaynu ku naqaanay wey maamulka Soomaaliya oo nimankaa wax maydhaamaya weeye. Gudahooda waxaa ka socda waa ogtihiin, Galmudug waxaa ka socda waa ogtihiin, waa maafiya ka jirta meesha, boob baa la isku hayaa, xukunkaa lagu dagaalamayaa, dadka qaylinaya waa arkaysaan. Marka inay taa been ka sheegaan wax la biciidsan kara maaha, laakiin dee nasiib darro mar uu afkiisii ka soo baxadoo wixii calooshooda ku jira af ka xaday ayay iminka taas wax justification ma laha. Waana waxa iyo wax kasii fog waxay inoo hayaan maamulkaasuna colaadaasu inoo hayaa. Waxaa kaaga daran taa ay ka hadlayaan inta qarsoon ee ay nafagayaan.
Geesta kale, Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ku tilmaamay maamulka hadda ka arrimiya dowladda federaalka Soomaaliya inaanay lahayn qorshe iyo nidaam ay ku horumariyaan baleynkooda. Waxaanu ka dhawaajiyey tallaabada ku aadan hadalka jenaraalka ee ay qaadi doonaan.
Waxaan la yaabay waddanka dhan ee ninka xukumaa waddanka waxaasu ka dhacaya ee maalin walba majaajirka iyo muxuu ahay xabaal wareedka lagu wado, inan yaroo aan isleey malaa wuxuu ahaa kuwii qoladii mishkeeda ka tagtay oo malaa habla reer Somaliland dheeran beri calan iska soo qaatay halkan khayrada agteeda oo aan umalayn in loo geliyey, ayuu intuu halkaa uga yeedhay ayuu dabeedna isagoo albaabkiisa qaraxya ka dhacayaan inan yaroo shaadhu ku sawiran yahay Hargeysa ka gashaday khayrada hoosteeda ayaa isagoo qaraxu ka dhacayo muxuu ahaaye madaxtooyada horteeda Xamar ayuu halkaa ka arkay. Markaasuu yeedhay, markaasuu laabta gashaday. Waxaa gudahooda ka dhacaya aan ku fakerayn iyo ummadaha madaxdooyina baaba'aya ay heshiis u waayeen ee ay nabad u waayeen ee is-afgarad u waayeen inay dhibkaa ka joojiyaan u waayeen, inuu arko taana arki waayo marada khayryada horteeda halkii diyaaradda lagu sameeyey hoosteeda inanka marayaan oo halkaa ka arko Xamar, waxay muujinaysaa in laynagu soo maqan yahay. Horta Soomaalida waa lagu soo maqan yahay, Soomaaliya waa kusoo maqan tahay. Waxay sameynayaan ciidamo fara badan, dowlado imika jecelkan ka sheegana way dabaday ka wadaan, waana mabda-ooda ugu dambeeyana kaasuu noqon doonaa inuu kala baxayna dagaal buu noqon doonaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.